Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka CRD Media. Qodobada aan idinkugu haya maantana waxaa ka mid ee noqonaya ciidamo gadoodsan oo soo baneeyey furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, shir jaraa'idna ku qabtay duleedka degmada Balcad. Waxaad kaloo maqli doontaa madaxweynaha dowladda Puntland oo dhagax dhigay xarunta kaydka xogta biyaha iyo deegaanka oo laga dhisayo magaalada Garowe. Ciidanka booliiska Somalilandna waxa ay xabsiga u taxaabeen agaasimihii wasaaradda warfaafinta ee dhowaan iscasilay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in doorashada Galmudug aysan marnaba yeeli doonin in dib loo dhigo. Xukun dil ahna waxaa lagu riday rag loo haysto in ay ka dambeeyeen dilka loo geystay 72 ruux iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Australiana si weyn ayay uga carootay hanjabaad uu u diray madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Cayaarahana waxaad ku maqli doontaan Lionel Messi oo walaac ku abuuray xulka qaranka ee Argentina ka hor ciyaarta loo balansan yahay inay Jimcaha dhacdo. Waa hagaag, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Ciidamo gadoodsan oo ku sugan duleedka degmada Balcad soona baneeyey furmihii dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ka tirsan ayaa shir jaraa'id ku qabtay duleedka degmada Balcad, iyagoona ka hadlay sababaha ka dambeeyey inay soo faarujiyaan fariisimahoodii. Saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid ah askarta gadoodsan ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ee ay uga soo baxeen xarumaha ay tahay inay waayeen mushaarkoodii iyo taakulayn kale oo ay ciidamadu ka heli jireen dowladda Soomaaliya. Ciidanka oo watay gaadiidka dagaalka ee tiknikada loo yaqaano ayaa waxa ay sheegeen inay la hadlayaan oo keliya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, iyagoona meesha ka saaray in arrinta la xiriir mushaarkooda iyo xuquuqaha kale ee ay leeyihiin aysan kala hadli doonin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Gadoodkan ay sameeyeen ciidamada militariga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah kii ugu horeeyey oo ay ku kacaan dowladda, waxaana laga dareemayaa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe in ay ciidamadu soo baneeyeen fadhiisimihii dagaalka. Soo bixitaanka ciidamadani ee jiidaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kusoo aadaya xilli habeen hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya dhammaantood ay qaateen mushaaraadkii ay xaqa u lahaayeen intii uu xilka hayay, isagoona meesha ka saaray in ay jiraan ciidan qatan. Kuwa qatanna waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa aan diiwaan gashnayn. Puntland haddaan soo aadnana, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhagax dhigay xarunta kaydka xogta deegaanka iyo biyaha oo laga dhisayo magaalada Garowe. Dhagax dhigga xaruntan ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo weliba isbeddelka cimilada Puntland iyo weliba xubno ka tirsan hay-adda FAO oo maalgelinaya dhismaha kaydkan. Madaxweyne Deni oo muujinayay ahamiyadda ballaadhan ee mashruucani uu leeyahay ayaa tilmaamay in mashruucani looga faa'iideysan doono kheyraadka dalka ee u baahan in la kaydiyo, isagoo tusaale usoo qaatay maahmaahdii Soomaaliyeed ay ahayd "War la helaaba talo la hela."
Xaruntan dhismaheeda oo runtii qiimo gaara bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland u leh. Muddadii aan burburka ku jirnay, xarun noocaan oo kalea waa xaruntii ugu horraysay ee Soomaaliya laga fuliyo. Qiimo gaar oo aad u weyn ay noo leedahay. Waxaan aad uga mahad celinaha intii ka soo shaqaysay, nooc kastoo ay tahay, oo ay ugu dambeeyeen odayaashii xalay hawsha badan ka qabtay oo gartay qiimaha ay noo leedahay dowladnimada iyo inaan horumar ka samayno. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adaha deeqbixiyaasha ah oo runtii mar walba la gala taagan sidii dalkeenna iyo dadkeenna u horumari lahaayeen. Horaa loo yidhi, haddaan xog la helin oo tala lama helo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa sheegaya in ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen agaasimihii wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Xuseen Warsame. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa la sheegay inay saakay waa berigii soo qabteen Master Cusmaan Xuseen, kaasi oo dhowaan isaga tegay xilkii agaasimaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in xarigga agaasimihii wasaaradda warfaafinta Somaliland Cusmaan Xuseen ayaa martay maxkamaddu, iyadoona xarigiisa uu kusoo aadayo xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu baaris ku waday hantidhowrka guud ee Somaliland wasaaradda warfaafinta. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka hadlay dooda ka taagan xilliga ay dhacayso doorashada madaxtinimada ee maamulka Galmudug oo hoggaanka maamulkaasi ay isku khilaafeen xilligan.
Wasiir Sabriye ayaa sheegay in doorashadu ay dhacayso bisha toddobaad ee sanad kan, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay go-aanka madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir ay isla qaateen ee ah in doorashadu noqoto sanadka 2021-da. Waxa uu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in doorashadu daahfurnaan ku dhacdo ugana dhacdo deegaanada Galmudug, balse ay ka horumarin doonaan, sida uu sheegay, dib u heshiisiinta guud ee la dhex dhigayo beelaha maamulkaasi wadadega iyo weliba madaxda sare ee Galmudug. Hadalkan cusub ee wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Sabriya ayaa meesha ka saaraya go-aankii ay toddobaadkii hore wada qaateen madaxweynaha Galmudug iyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir, kuwaasi oo Dhuusamareeb ka sheegay inay muddo xileedka hogaanka Galmudug uu ka bilaabanayo wakhtigii ay heshiiska Villa Soomaaliya ku saxiixdeen Galmudug iyo Ahlu Sunna oo ku biirtay iyadu Galmudug. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa saaka xukun dil ah ku riday Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar Azad ku magac dheeraa oo 23 sano jir ah iyo Maxamed Cali Barrow Aadan oo ku magac dheeraa Cabdixakiin oo 25 sano jir ah, kuwaasi oo ka tirsan kooxda argagixisada Shabaab, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute.
Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Australiana waxa ay ka codsatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu raaligelin ka bixiyo hadallo adag oo ka dhan ah shacabka Australia, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison maanta oo Arbaca. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo xilligan ku jira ololaha doorashada ee dalkiisa ayaa maalmahan si adag uga hadlayay weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay laba masjid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Khudbad uu dhowaan jeediyey Erdogan ayuu ku sheegay in cunsuriyiinta Australia u dhashay ay doonayaan inay dhibaato u geystaan Turkiga, isagoona sidoo kale fariin adag u diray dadka reer Australia iyo dhammaan cid kasta oo kasoo horjeeda jiritaanka Turkiga, sida uu sheegay. Erdogan ayaa si gaar ah cambaareyn ula beegsaday Australia, maadaama ninkii geystay xasuuqii ka dhacay masjidada ku yaala New Zealand uu ahaa cunsur cadaan ah oo kasoo jeeda dalkaasi Australia. Ugu dambeyntii ciyaaraha haddii aan eegnana, laacibka Lionel Messi ayaa markii ugu horeysay la Midoobay xulka qaranka Argentina oo ugu dambeysay koobkii adduunka ee lagu qabtay Ruushka. Laacibka Barcelona ayaa tababarka la qaatay xidigaha kale ee xulka ee isku diyaarinaya ciyaarta saaxiibtinimo ee Argentina ee Jimcaha la ciyaari doono lana ciyaari doonto Venezuela. Hase yeeshee waxaa jira walaac ku aadan Lionel Messi oo durba saameyn ku yeeshay maamulka kubadda cagta ee dalkaasi. Cesar Luwaza oo ah tababarihii xulka qaranka Argentina hogaaminayay koobkii adduunka ee 1978-dii, haddana ah agaasimaha xulalka ku ciyaara magaca qaranka Argentina ee tartamada kala duwan, ayaa waxa uu soo kordhiyey xaaladda cabsideeda leh oo uu u arkay Lionel Messi, taasi oo saameyn ku yeelan karta inuu ka qayb qaato kulanka saaxiibtinimo ee Venezuela. Waxa uu sheegay in Lionel Messi uu ka muuqdo daal badan oo uu keeni karo inuu dhibaato kala kulmi doono haddii uu ciyaaro kulanka Jimcaha ee Venezuela iyo Argentina dhex mari doona. Wanaga intaasi warkiisiyaad ee mid saaxiibayaal, ciddii warkayaga ka heshay fadlan subscribe ha dheheen channelkayaga.